Mid ka mid a wax soo saarka farsamada gacanta ee aan ku faano hidde iyo dhaqan ahaan dhanka labiska waa dharka alhindiga. Waxaa lagu garan ogyahay dadkeena xadaariyiinta.
Waxaan dun iyo alwaax laisku geey waaya bis iyo geed, wax kale kuma jira meeshaan. Lugaha waa ka shaqeynaya, gacanaha ka shaqeynaysaa, madaxaa ka shaqeynaysaa, indhaha waa ka shaqeynaya.
Cismaan Buube waxa uu in ka badan 27 sano ku dhex jiray farsamada dharka alhindiga. Marka loo eego hawsha uu hayo, aad ayay u adag tahay. Dadaalka iyo waqtiga badan ee uu geliyo farsamada dharkan, waxa uu sheegay inay halbacaad lagu lisay ka dhigayaan ganacsato dharka ka keenta dibadda oo minguuriya naqshadaha wax soo saarkiisa.
Walaa xilliyada hore waa fiicnaa bahashaan oo aday u fiicnaaday, wax baa laga heli jiray, waa laga faa'idi jiray, meel badan ay soo mari jirtay. Marka hadda culeys zaa'idaa saaran, sababta waxaa waaye naqshadda maanta aniga aan soo saaro, qofka hal xabo iibsanaa waa baxaa dibadda tagaa, isagoo baata oo keenaa. Waagii hore oo dowladda ay jirtay, waagii dowladda dhexna saas ma ahayn. Ninka haddii naqshadan uu qaado oo la arko, waxaa jirtay iskaashtooyinaa jireen, degaday tageen, dharka waa baari jireen. Wixii naqshad oo wadanka oo dharka alhindiga ha aado ama balcad ha aado, wixii soo saaraan nuuc og hadduu keen ninka waa laga xayiri jiray, ma soo bixi jireen, degadoo ku xirnaa jiray. Hadda wixii maxaa ninka halka xabo oo wuxuu ku qaadanaa oo samba leh, xagguu tagaa isagoo baata oo keenaa, wuxuu gadaa $4, $3. Adigan ma gedi karta, wuxuu kugu fadhiyaa $15 ama $10.
Mukhtaar Cumar waa injineerka dejiya nashqadaha hadba dharka la sameynayo.
Kaas ujeedo waa cimaamadii oo ragga qaatay, kana ujeedo waa maaragtay guntiino oo dumarka qaato, kana waa saako dumarkaa loo talaa, waa saakooyin, kana waa shaararkii oo ragga tolanaya, kana waa macabist. Waa ujeedaa inta kalar ay isu jiraan. Waxaa ujeedid waa adigana waa alindi waaye, waxaa loogu talagalay in la saarto koobabka, kana saxamadaa la saartaa. Tanna waa ujeedaa waa babiski asigoo alindi ah.
Xirashada dharkan ayaan ahayn sidii beri uu ka ahaa dalkeenna, inkastoo dalabka aan badnayn ee gudaha iyo dibadda kaga imaanaya uu dhiirigelinayo farsamadooda, sida uu tilmaamayo Mukhtaar Cumar.
Wallaahi hadda ilaa iyo dibadda waa laga soo dalbadaa, dalka gudihiisana waa laga soo dalbadaa. Hadda dalabkeena dalkaa u badan, laakiin dibadda dhowr jeer aan u dhiibnay. Swedenaa loo dhiibay, oo Ingiriisaa loo qaaday, oo Maraykanaa loo qaaday. Dalab waa noogu yimaadaa meesha, dad baa noo qaabilsan. Dalabka markuu meesha noogu yimaado oo isagoo muuqaal ahayn oo soo tuuraan, sidiisii aan u sameynaa, waa loo diraa ayagana.
Mukhtaar ayaa qaba aragti ahaan culaysyada dhaqaale xumo inay keenayaan in farsamayaqaanada dharka alhindiga ay u weecdaan shaqooyin kale, balse haddii lagu garab galo xirfadan islamarkaana hoos loo dhigo dharka dibadda ka imaanaya ay u noqon karto dhiirigelin.
Dhaqaaliyaa hoos u dhacay, dadkii wadanka waxaa u bateen dharkii kale oo banaanka ka imaanaya aan tayada lahayn ay u bateen. Marka ninka wuxuu rabaa qof walba markuu shay u sameeyo wuxuu ku fiican yahay shaygiisa inuu u dhaqaaqo, haddana mid kale uu sameeyo u gadmo. Laakiin markuu culays ku yimaado wixii saas u socon maayaan. Ha ahaatee laakiin farsamada weli ma nabad guurin. Meel badanaa lagu sameeyaa, jilib marka meel ayaa lagu sameeyaa, baraabaa lagu sameeyaa, Muqdisho goobo badan ay leedahay.
La-aanta taageeridda shacabkeena ganacsiga aan abka ab u leenahay waxay sababtay in niyad xumo ay soo wajahdo xirfadlayaasheenna, innaga oo badankeen doorbidna dharka inooga yimaada dibadda halkii aan adeegsan lahayn dharka alhindiga oo tayo iyo dhaqaale ahaanba ka wacan midka dibadda.